Asalaamu calaykum. Hay seli sanad ma hay waa nabad qabtaan ya allaana fiirna inay shaqeynayaan in kale. Yep, alright, cambuule carab saaro. Bismillah. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Mar dhow maana is arkin. Fiiri, mar dhow gym ma aadan. Inta badan midaan isku arkaa jirta niyo, taasoo ah markii aan motivationkayga ama aan dareemay, maxaa la dhahaa, yacni low iyo daal fara badan iyo caajis iyo wahsi iyo maxaa la dhahaa, anxiety iyo walwal iyo cabsi aan dareemay, waa marka aan gymka ka maqanahay waqti badan, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, ama waa marka aan ahayn active oo aanan ordayn ama banooni aan ciyaareyn ama aan gymka aadin ama aan banaanka u baxeen oo socialka, yani social ahayn oo dee asxaabteeda iyo saaxiibada aan la kulmeyn. Yani waxaan dareemaa caajis iyo culeys iyo maxaa la anxiety, cabsi iyo walwal iyo stress. Waxaa garta ma meel uu ka imaanayn ma aqaan, ma garat. Laakiin haddii aan la kulmo asxaabteeda ama aan banaan guriga ka baxo, banaanka aado, maarata asxaabta la kulmo, la sheekaysto, qosol iyo farxad iyo magaranaysaa, ama aan gymka aado ama aan yaro socdo ama aan ordo ama aan banooni ciyaaro, I feel good. Yani waxaan dareemaa, maxaa la dhahaa, deganaan iyo maasha Allah, bashbash iyo barwaaqa. Marka marar badan aan keligii isla hadlo dhaniyo, maxaa keeni kara arrintan? So research ka sameeyay, waxaa marka ogaaday, yani waxaa jira waxa la dhahaa endorphin, taasoo ah yani waa chemical oo maskaxdeena yani qeyb ka mida ku jiro. Wuxuu u xil saaran yahay in, maxaa la dhahaa, yani to boost our mood, yani in uu dhiso ama magartay boost gareeyo ama uu kor u riixo, maxaa la dhahaa, moodkan, yani mood waxaa lagu dhahan garanin af Soomaali mood, yani dee dabeecadaada, yani inaad ahaataa de qof oo magartay dee, maxaa la dhahaa, saaxiibkaa joog sugniyo. What is mood in Somali? Dareen ahaa, mood waxaa laga wadaa dareenkaada inuu yani xaaladda maskaxa, dareenkaada inuu kor u kiciyo ama gartahay dee xaalad haddaad ku jirto xoogaho tushush iyo walwal iyo cabsi in magartahay dee uu ficnayo camal mood. Adiga sidaa un baan ku qeexi karaa. Waxaan ku jiraa dareen fiican haa, dareenkaada inuu kor u qaado ama xaalad ama jawi degan, yes. Marka moodkaadu inuu jawi degan ku geliyo. Marka waa muhiim niyo haddii magaranaysaa dee aad dareemaysid caajis iyo magaratahay daal iyo lazinimo iyo wah wahsi iyo cabsi fara badan iyo magaranaysa oo meel aad ka imaanaysa aynan garanaynin, waa inaad mid sameysaa. Gymka waa inaad aadaa kow. Haddaad gym aadi karin, ama aad lugeysaa ama aad orodaa ama, maxaa la dhahay, dee aad la kulantaa asxaabtaada ama saaxiibadaada ama aad magarta sameysaa socialing oo aad ka baxdaa guriga. Dadka inta badan waxay ku rida walwalka, cabsida, fikirka, maxaa la dhahaa, wahsiga, lazyga, magaran, lazynimada, magarata. Waxaa weeye intaas aan soo sheegay mid ayaa magarata midkood ama badankooda ayaan sameynin. Mid oo kamid hadaad sameynaysa waa caadi, laakiin intaas aan soo sheegay waxaa laga yaaba qofka marmarda waxaa jirta iska daalaysid oo bini'aadamad mogta waad u baahan tahay nasiin, magarata, inaad nas. Marka waa is iloobaysaa, guriga ka baxaysid. Anay u dhacday marar badan guriga anoona ka bixin arko iska joogo guriga, magarata. Damoor markaan seexdana hurdo un baan usii baahan, nasiyo badanaa nasana, nasiya usii baahan. So waxaa karta maa yani waxaad galaysaa marka depression state, yani walwal iyo tashuush fara badan ayaa ku galay oo aan kaa bixin. Marka waa muhiim inaad socotaa, jirkaada dhaqaajisaa. Anaga biniaadanka ma noogula talagelin inaan fadhiisano nasan. 100 sano ka hor dib hadaa u noqotid, awoowayaasheena iyo magarata dee yaa dadkeena hore dee cuntada waxaabay de garden hunters, yani waxay dad magaranaysa waxay maanta cuni lahaayeen, magarata, raadsanay lugahooda ku doonay. Hadda cuntaad dalbanaysaa, gurigaa lagu keenaa, mootaa ku imaanaya, gaari guriga kugu adoo meel u bixinba cuntada diyaarsan guriga lagu keena. Yani waxaan ka wadaa jirkeena ma loogu talagelin yani inuu fadhiyo oo uu nasiyo u baahan nahay, laakiinse waxaan ka wadaa de inaad dhaqaaqin. Marka waxaa weeye and every time oo aad dareemaysid low, caajis, lazinimo, daal fara badan, cabsi, walwal, tashuush, fikir aan dhammaan lahayn, guriga ka bax, soco soco, lugay, gymka aad, banooni ciyaar, asxaabta saaxiibadada aad la kulmin la kulan. Usiraysaa marka saaxiibadada aad la kulantid, wixii walwal iyo cabsi iyo ku sarna uu kaa baxaya, sababtoo ah qosol iyo farxad iyo sheekad galaysaa. Soo tashuushka maxaa culays ku sarna waad ka baxaysaa. Marka endorphinka yani waxaabay, maxaa la dhahaa, isparo, maxaa la dhahaa, waxaan soo sheegay endorphinka yani maxaa la dhahaye, yani waxay kaa saacidaysaa ama kaa caawinaya In aad, magartahay, jawigaada iyo xaaladda aad deganta, xaalad aad ku jirto uu kor u qaado. Taa waa isla fahamsama. Okay. Lama dagaalayaan mana colaysanayaan qof kasta. Waxaan ka wadaa dadkan narcissistka inta badan dadka oo dhan, maxaa la hal mad cadow kama dhigtaan. They pick and choose the target. Targetkooda waa mid ay doortaan, waa qof ay doortaan, sababtoo ah haddii ay qof walba colaystaan ama qof walba ay la dagaalaan, way fashilmayaan. Maskaradan ay xiran yihiin ayaa ka dhacaysa. Si marka ay u ilaaliyaan maskaradan ay xiran yihiin ama, magarata, fikirkan iyo, magarata, dhaqankan iyo waxaa weeye ID-gan ay dadka kale ka gadeen, waa inay maskaradaas xirnaadaan. Laakiinse hal qof ama laba qof ayaa laga yaabaa ama saddex qof ayaa laga yaabaa qofkan waxabay qofka dhabta oo uu yahay iyo, magarata, waxa dhabta iyo wejigiisa dhabta uu yahay iyo waxa dadkan uu ka gaday inaynan islahayn habeeni maalinta kaafi kaleer maqli jirta dib ku jira. Waxaa waye marka haddii adiga hadda marka dadkan ama qofkan waan fashilinayaa oo dadkan kale waxaan isku daya inaan cimaamad ka tuuro, tuso dadkan kale inuu qofkan, magarata, wuxuu iska dhigaya aysan ahayn, you sound crazy. Waxaa u ekaanaysaa wax caran ama doqon ama waaloo kale. Dadkan kale oo aad leedahay xataa waan saacida, waan caawinaya, asaga oosan qofkan narcissistka aan tusaale ahaan anoo kale haddaan narcissist, qofkan narcissistka asagoona isdifaacin, waxaa difaacaya dadkan kale aad ugu dacwoonaysa ama aad rabto inaad saacid ama aad rabto inaad caawiso ama aad rabto inaad qofkan kale wuxuu yahay aad tusto wejigooda dhabtaa. Ayakiyaaba ku culeysanayo, kula dagaalayo, sababtoo ah waxay la dhacsan yihiin oo ay laqeen sida kaniini capsule oo kale. Qofkan fikirku ka gaday iyo ID iyo waxabay dhaqanka iyo wuxuu yahay maska, yani wuxuu ka gaday ayaa ay cabsan yihiin. Waa isla fahamsama sababta marka aanan u culeysan. Dad walba waa taa hor usoo sheegay, qof walba ay culeystaan cimaamadaa ka dhacayso, waxay yihiin la ogaanaya. Marka si ummadda ay ugu sii dhex jiraan, waa dhurwaayo kale wey. Si ummadda ay ugu sii dhex jiraan oo dad adigana hoosta ay kaaga cunaan, waa in marka waxaa wey dabeecadooda, dhaqankooda ama personalitygooda waa duality wey. Yani wejigan dadkan, magara, groupkan wejigaana ku yaqaanaan, adiga wejigoona ku taqaanaa. Waa isla fahamsamaa. Marka they get off high, yani inay arkaan adigoo isku daya oo raba inaad qofkan kala fashilisid, ceeweysid, dhaleecaysid ama cimaamada ka tuurtid oo aad rabtid inaad tusid dadkan kale waxaba waxay yihiin. Marka wayba ku raaxaystaanba, yani sense of game, sidii jirka bisada markay jirka qabato way ku ciyaartaa, hore kama cunmo, dhabarka ka qanin, waa sii deen, waa carra, waa soo qaban, waa sii deen, nafta u keenaysaa. Marka kale uu daale iska cun. Marka saan oo kale wey, yani waxaa wayba ku raaxaystaanba inay ku arkaan adigoo yani xiiqiyo oo rafaadayo oo ka go-an tahay oo raba in qofkan ceebeeyo, dhaleeceeyo, ma garata, dadka tuso waxay yihiin. Ummadda dhan aada ku culaysanaysaa, adiga farta lagu fiiqa le, war hoy, meel fadhi, joog. Midda keli marka aan ka faa'iido dadkan laga faa'iidi kara ama aan ka bartaa waxaa weeye dadkan narcissistka ama toxic haddaad la dhaqmaysid, waxaa weeye xaalad walba ama, ma garataay, waxa weeye wax walba kusoo mar waxbaa laga bartaa ama laga faa'iida. Xumaan ha ahaata, samaan ha ahaata, ha ficnaata, ma garata, ha wanaagsanaata, ha xumaata. Waxa marka dadka narcissistka ama toxic markaa la macaamilaysa ama la dhaqmaysa aad ka baran kartida waxaa weeye they teach you patience. Waxay ku barayaan samarka, sida loo samro, sida loo dulqaato, sida loo adkeysado, dhabar adeeg ya, adigoo og in maxaa weye dadkan ama qofkan uusan ahayn waxa uu iska dhigaya ya. Laakiinse magarata dadkan kale, majority dadkan kale ay la dhacsan yihiin qofkan ama ay aaminsan yihiin qofka inay ka aaminsan yihiin qofkan inuu yahay qof masaakiin ah, qof fiican ah, adigana aad og tahay genuinely inuu qofkan waxaan ahayn. Yani mudday kugu qaadaysa, waqtigay kugu qaadaysa in qofkan aad fashilisid oo banaanka aad keentid. Marka waxa kale oo samayn karta ma laha in aad waqtigaada sugtid oo aad carabka qaniintid oo dhahdo, "Okay, waa u kaadinaa." Mid kale mid ogaa, eventually dadkan they overplay their hand, yani ayakaa isfashalay. Waa qof Ilaahay fashalin, qof Ilaahay fashalin rabo magta ya hadhawaad hadheerataa aakhir ayakaa banaanka iskeena, sababto ah waxay adag kugu sameeyeen ya. Haddii aad, magartaa, wax research samaysid, waxaad ogaanaysaa qofku u horeeyay oo ay ku sameeyeen matid hortaabba dad saas soo yeelaan. Dadkaasoo kale marka waa dad sida adigu lagu takooro kale loo takoori le, warax waa laatee, meel fadhiisa. Laakiin isma ogidin, waxaa laga yaabaa inay tuulo kale ama gobol kale ka yimaadeen ee meeshan ku cusub yihiin, laakiin gobolkaas Laga soo bartay, laakiin inta aan la baran ka horo, qof adoo kale ah, sidooda saad u fahamtoo kale ay u fahmay dhaqankooda, dabeecadooda, gameka ciyaaraya. Laakiin qofka markuu rabo inuu fashiliyo, ya sida adigoo kale lagu takoori, loo takooro, laakiin ugu dambeyn la ogaado qofka inuusan waalnayn, waxaan isa keen uu saxnaa. So waxa karta ma ayay ka ahaayeen waraabo isqaranay, laakiin so magar marka haddii marka aad sugtid oo aad waqtigaada sugtid, they teach you how to be patient. Haddii waqtigaada aad sugtid, ayakaa banaanka iskeenaya. Inta kale waxaad samayn kartaa marka play along, dhaadhaa iska dhig, doqon iska dhig, okaadi carabkaada qaniin, sug, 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 sug. Isma qaran karaan waxay yihiin dabeecadooda, dhaqankooda banaanka marba waxaa soo baxay. Bilaa-aadanaatama isma xakameyn kartid. I mean, qofka 3 bilood ka badan, qofka hadaa saaxiib noqotaan ama xiriir idinka dhexey ama aas guursataan, 3 bilood ka badan qofka isma qaran karaan wuxuu yahay banaanka asaa iskeenaya. Laakiin dadka maadaama yihiin dad magarta masters ama they trained the, yani maxaa la the craft, dad waxaan yani magarta waqti dhan kusoo dhex jiray, waxaa laga yaaba waqti badan inay ku jiraan ay samayn karaan waxaan 3 bilood, 4, shanad, 2 sano, 6 bilood, magarta. Dad waxaa arkaysaa, magarata, kulahay nin qofka 20 sano is aqaani saan kama filnaan ama saan uu yeelaa isma lahan. They are capable of doing this. Waa waxaan way samayn karaan, waana aqaana, way ka yani anytime ay isgadin karaan, magarta, isbedeli karaan, waxaan samayn karaan. Yani waa waxaa weye they are capable of doing that. Waa wax ay awoodaan oo ay samayn karaan xilli alle xilligay rabaan, ayagun bay ku xiranta. Marka waa inaad sugtaa, waa inaad sugtaa. Sababta kale oo adiga ay target kaaga dhiganayaan ama ay magartay dee ay u doorto inay adiga target kaaga dhigtaana waxaa weeye: kow, waxay ogyihiin inaad tahay, magarta, qof genuine ah, qof dhaba, qof daacada, inaadan been iyo qiyaale aad naftaada u sheegin, dad kalena aad u sheegin. Laba, waxay ogyihiin, yani magaranaysaa de you not playing character, inaadan dee maska aad xirinin oo aad iskala dhigan waxaadan ahayn. Soo waxaa garta ma. Saddex, waxay ogyihiin dadka inay ku jecel yihiin naturally, inay qof dadka si kaa jecel yihiin, adigoona waxba haysanin, adigoona lacag haysanin, adigoona magarta ya dadka inay iska kaa jecel, sababtoo ah yani you are good spirited person. Yani waxaa tahay qof dhaqan iyo dabeecad wanaagsan leh, weji wanaag kuma raadinaysa, laakiin yani that's who you are. De Ilaaha kaa dhigay saas. Waxaa tahay qof de yani dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan, asluub wanaagsan, ya that don't try very hard, dadka oo aad iskugu day in dadka kalena iska gada ama dadka kalena isjeclaysiiya. Marka naturally dadkaa ku jecelba, meel walbo la aada attentionka naturally kusoo aada adiga. Ayaga laakiin intaan soo sheega ma laha. So marka waxay sameeyeen, they overcompensate. Yani waxaa weye waxay qabtaan howshaad qabanaysa saddex jibaarkeeda, afar jibaarkeeda, si dadka ay iskaga gadaan, dadka isu jecleeyaan, isu jeclaysiyaan, ama dadka ay usoo jiitaan, magar. Marka waxay ku target kaaga dhiganayaan waxaa weeye waxay og yihiin meel walboo la aado attention naturally inaad adiga qaadatidba, adna xumaatay kaama aha, you know even trying, iskuma dayaysid, ma warabtidba. Laakiin ayaga they need this, way u baahan yihiin waxaan attentionka, way u baahan yihiin ammaantan, faankan, in ayaga maanta lagu mashquul, laga sheekeeya, la daba socda maanta dhan, la wadwada. They thrive on that. Waa wax ay jecel yihiin, waa wax ay ku raaxaystaan, waa wax ay rabaan. Marka cadow bay u noq aad u tahayba, adiga waxaad halaysa mala isma ogid. Bas la fahamsan soo maha? Waxaa weeyaan over time ayaga ayaa isfashalin doonaa. Take your time. Haddaad waxaad wejigooda dhabta iyo waxaa weye aad aragtood, ogaatid qofka dhabta oo ay yihiin, oo aad qofkii aad toosh aad rabto inaad qofkii aad isku day inaad qof toosh ku ifisid ama banaan keentid, ya adiga lagaaga hor imaado, maxaa la dhahaa, resistance, yani ma garata, dhaleeceyn iyo war hooy meel fadhi iyo war joog iyo qofkaan saan maahay, adaa qaldan, oo aad dee aad ma garataay dee dadka aad rabto inaad saacida ama aad isku dayso inaad caawiso, ay farta kugu fiiqaan kule war adaa qaldan, meel fadhi. Waqtigooda faraha ka qato, ka dhex baxa, indhaha ka daawan bis. Adiga isdifaac, is ilaalinta is ilaalin karta, isdifaac intaas difaaci karta, ya yani dadka marka qofka nurse la dhaqmayso, la macaamilayso, laakiinse wait your time, waqtigaa sug, indhaha ka doorso. Ayakaa issoo nici doon, isu cuni doon. Aakhirna waxaa soo baxay ama la ogaan doonaa waxaa sheegaysa inay run ahaayeen. Dadka shalay saa ku dhahay ku imaanaya ku dhahay walaal naga raali noqo, ma garata, saam waan u malayn maha bahasha ninka dhurwaayo ha isqarinaya, ma garata. Waa islaan soo maha. Aad ba mahadsantahay. Fadlan hadda cusubtahay subscribe saar, laga dhaha, comment ka bixi, share. Waa ogahay bilaa maqnaay oo aan soo sameynin. Insha Allah waa iska yar mashquul. Hadduu Ilaahay subxaana wataala raalli ka ahaada, I'll try week inaan soo geliyo saddex mar, ugu yaraan at least twice a week. Hay, insha Allah khayr, insha Allah. Hay, bye bye.